Waxay u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa xaaladda ka taagan magaalada Los Angeles iyo magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka California, waxaana maalintii labaad soconaya isku soo baxyada looga soo horjeedo howlgallada maamulka Trump ay doonayaan inay ku musaafuriyaan dadka soo galootiga ah ee ku sugan gobolkaasi. Tallaabada Trump ayaa dhalisay in boqolaal ruux ay isugu soo baxaan waddooyinka si ay uga hor yimaadaan howlgallada musaafiriinta ah, kuwaasoo iminka in ka badan 56 qof loo xiray. Trump oo 2,000 oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka u diray California ayaa ku sifeeyay xaaladda halkaasi ka jirta mid aad u xun, iyadoo la arkay gaadiidka ciidanka iyo kuwa ICE-da oo ay dadweynuhu burburiyeen, taasoo noqotay mid aad hadalhayn uga dhalisa baraha bulshada caalamka. Aqalka Cad ayaa qiray in ugu yaraan ay dalka Mareykanka joogaan 11 milyan oo qof oo soo galooti sharci darro ah. Magaalada Los Angeles waa magaalo ballaaran oo ammaan ah oo qof kasta oo soo galooti ah uu soo galo iyadoo la ilaalinayo xuquuqdiisa dadnimada iyo midda shaqaale iyo midda sharciyeedba, iyadoo askariga dowladda ee gobolka aanu qaban karin isla markaana uusan qofkaasi weydiin karin dalka iyo sababta uga yimid. Mid ka mid ah tallaabadiisii ugu horreysay ee uu sameeyay muddo xileedkii labaad waxay ahayd inuu joojiyo soo galootiga dhammaan muhaajiriinta aan sharciga haysan. Mas'uuliyiinta ilaalada xuduudaha ayaa loo sheegay inay dadka ka celiyaan halka iyaga oo aan la siin doonin qaabilaad magangelyo. Trump ayaa sidoo kale si degdeg ah ugu dhaqaaqay inuu ballaariyo musaafiriinta degdega ah ee muhaajiriinta aan sharciga lahayn ee mar hore soo galay waddankaasi Mareykan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.